Masaadirta sharciga marka la samaynayo, innaga Soomaalida supreme law waxaa inoo ah shariicada, markeedaan ka niqaashaya insha Allahu tacaala. Lakiin waxaan ka hadlayaa shuruucda dowladda lagu dhisayo oo ay tahay inay waafaqaan innaga shariicada Islaamka iyo dhaqankeenna. Marka social contract ama heshiiska bulsho wuxuu ka yimaadaa inaan anigu u ogolaado qof muwaadin ah oo aanu isku dalnahay inuu ii adeego. Sidaa darteed waxaa jira aragtiyaha maamul oo maamul dowladnimo, aragti dhahaysa sida shariicadoo kale, dad badanoo culimaa baa joogee, cibaado kastaa waa xaaraan ilaa shariicadu bannayso oo adilo loo helo. Tacaamul walba oo la tacaamulayo, in wax la cuno iyo in la tacaamul la galana, interactionsna waa xalaal ilaa wax xarimaya la helo. Dowladnimadu marka aragtidan waxay dhigaysaa dowladdu gacmahay ka xiran tahay, wax kasta ma samayn karto ilaa wax sharcigu u ogolaado maahane. Marka aragtida ah social contract iyo in dowladnimadu ku dhisan tahay dad dadka ka mid ah oo loo doortay, awood sharci loo siiyey inay dadka u adeegaan, lagama maarmaan waxaa ah in sharcigaasi uu xoogan yahay oo la yaqaano. Waa inuu dabran yahay, waa inuu qoran yahay, waa in la dhaqan geliyaa.